Magacaygu waa Stephen. Waxaan ahay arday dhowaan bilaabay jaamacadda. Tanina waa sheekadayda. Waxaa jirtay xalfad Halloween oo ka dhacaysay degmadayada. Halkaasi waxaa imanayay jilaayaal aad u argagax daran. Waxaan rabay inaan ka qayb galo, aadna waan u xiisaynayay. Sidoo kale goobtaasi waxaan u soo kaxeeyey aniga, walaashay iyo laba gabdhood ay saaxiibo yihiin. Laakiinse hal dhibaato ayaa jirtay. Gabdhahani aad ayay uga baqayeen gudaha Haunted House-kan. Sidoo kale waxaa jiray nin ka mid ah jilaayaashii goobtan joogay, kaasi oo cabsi ku riday walaashay iyo labadeeda saaxiib.
Intaasi kadib aniga walaashay way ii timi, waxayna ii sheegtay inayna geleen goobtan maadaama ay aad uga baqayaan. Sababta ugu weyn ee walaashay iyo labadeeda saaxiib u cabsanayaan waxay ahayd maadaama ay wakhtigaasi aad iga yaraayeen. Waxaan u sheegay inaan lacag siin doono haddii ay ii raacaan gudaha. Intaasi kadib keligay ayaa gudaha u soo galay Haunted House-kii. Markaan gudaha u soo galay, meel kasta waxaa wareegeysanayay dad samaynaya muuqaallo aad u argagax badan, kuwaasi oo igu riday baqdin. Inkastaan naxay, laakiin arrinkaa umaan joojin, waxaana bilaabay inaan hore u sii socdo. Markaan cabbaar dhex lugeynayay, shay la yaab leh ayaa si xooggan igu dhacay, taasi oo keentay inaan dhulka ku dhaco, garabkuna aad ii xanuuno. Waxaan rabay inaan arko shayga igu tuuray dhulka, laakiinse meeshu mugdi ayay ahayd. Kadibna waxaan la soo baxay taleefankayga si aan u ifisto. Waxaan halkaasi ku arkay caruusado badan oo yaalla meel kasta, laakiinse waxa ku jiray kuwo u muuqda dad. Run ahaantii ma odhan karo si cad waxay ahaayeen dad, laakiinse aad ayay uga ekaayeen inay yihiin dad ku dhex dhuumanaya caruusadahaasi. Dhab ahaantii waxaa jiray shay la yaab leh oo ii diidayay inaan goobtan ka baxsado. Sidoo kale waxaan dareemayay inayna waxaan ahayn caruusado ay yihiin bini'aadam, sababtoo ah waxaan dareemayay neeftooda. Laakiinse waxaan ka naxay markii aan arkay in albaabkii la xidhayo. Sidoo kale mid ka mid ah caruusadihii halkaasi taallay waxay igu tidhi, "Waxaan u baahanahay inaad igu caawiso amba aad siiso garankaaga." Hadalkaasina wuxuu ahaa hadalkii ugu naxdinta badnaa ee aan maqlay intii aan noolaa. Intaasi kadib qof ayaa bilaabay inuu furo albaabkii hadda un la xidhay, kadibna soo galo. Qofkaasina si toosa wuxuu bilaabay inuu gacanta i qabto oo uu ii jeedo dhinacaanan garanayn. Intaasi kadib waxaan bilaabay inaan ka jiro laag xooggan, waxaana rabay inaan goobtaasi ka baxsado. Intii aan ordayay waxaa iga dhacay teleefankaygii. Dhab ahaantii waxaan ku ordayay xawaarahayga ugu sarreeya si aan u badbaadiyo naftayda. Waxaa jiray qof taagan hortayda, kaasi oonu isku dhacnay. Markaan wejigiisa eegay waxaa ka muuqatay baqdin la mida tayda. Ma laga yaabaa inay ku dhacday wixii igu dhacay oo kale? Laakiinse arrinkaasi wax weyn kamaan soo qaadin. Waxaanan bilaabay inaan nafteeda la baxsado. Markaan soo baxay waxaan u yimaaday gabadh joogta qaybta receptionka. Waxaanan ku dhahay, waxa meeshan ka jira maaha madadaalo ee waa dil toosa. Gabadha wejigeeda waxaa ka muuqday cabsi. Laakiinse ninkii aanu ku soo arkaynay bilowga sheekadu wuxuu igu tilmaamay inaan ahay fulay, wuxuuna igu dhahay ha iman goobaha noocan oo kale ah. Waxaa jirtay sidoo kale fadeexad maalinkaa igu dhacday kadib markii dhammaan dadkii goobta joogay ay igu tilmaameen fulay iyagoo aad iigu qoslaya. Sidoo kale gabadhii waxay igu tidhi, kuumaan ogolaadeen inaad gasho goobtan haddii aad tahay qof sidaas oo dhan u baqaya. Maalinkaa dadkoo dhan waxay iga aaminsanaayeen fulay, laakiinse run ahaantii waxaan ahaa qof la soo baxsaday naftiisa. Wakhti yarun kadib waxaan la kulmay walaashay iyo labadeedii saaxiib. Waxayna ii sheegeen iyagoo aad u naxsan inay gudaha kula kulmeen gabadh la yaab leh, taasi oo u ballanqaaday inay dilayso. Gabadh kalena may ahayn, waa tii aan aniguba la kulmay. Dhab ahaantii maalinkaa walaasha iyo labadeeda saaxiib way iga saxsanaayeen, sababtoo ah may ahayn maalinkaasi inaannu goobtaasi galno. Sidoo kale igumay dhacdeen wixii ay igu sameeyeen dadkaasi.
Imikaya haatanna kusoo dhawaada sheekadeena labaad. Waxaan arkaa inaad weli muuqaalka like saar. Fadlan isku day inaad like saarto.
2 sano ka hor noloshu aad bay ugu xumayd. Maan haysan lacag amba shaqo. Sidoo kale wakhtigaasi waxaan rabay inaan ku biiro jaamacadda, oon jaamacadda u gudbo. Maalin maalmaha ka mida waxaan helay warqad lagu xayeysiinayo shaqo. Markii aan shaqadaasi eegay, waxaa lagaa rabay inaad noqotid jilaa dadka ka cabsiiya. Run ahaantii helidaan helay shaqadaasi aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah waxaan ahaa bilaa lacag. Markii aan u tegay dadkii shaqada bixinayay, waa lay aqbalay. Sidoo kale waxaa lay sheegay inaan imikaba hawsha bilaabo. Meesha aan ka shaqaynayay waxaa yaalay waxyaabo badan oo cabsi badan, kuwaasi oo loogu talagalay inay dadku ku cabsadaan. Sidoo kale anigu waxaan jilayay doorka nin ah vampire. Waxaa la doonayay amba layga baahnaa inaan dadka ka cabsiiyo. Sidaa darteed waxaan samaynayay ficilo badan oon isku dayayo inaan dadka kaga cabsiiyo. Laakiinse meeshan aan joogo dadku aad bay ugu yaraayeen, sababtoo ah dadku waxay ahaayeen badankoogu qaar taagan dibadda Haunted House-ka. Sidoo kale waxaa jiray dad badan oo markaa tigidhka goosanayay si ay gudaha u soo galaan. Sida caadiga waxaan watay shaqadayda, waxaanan ahaa mid dadka cabsi gelinaya. Dadka qaar way cabsanayeen, kuwo kalena waxayba bilaabeen inay igu qoslaan. Laakiinse waxaa jiray laba nin oo hortayda soo istaagay, kuwaasi oo i xamanayay aniga oo maqlaya. Intaasi kadib waxaan u soo dhaqaaqay xaggooga. Mid ka mid ah ayaa igu dhahay, Nacaskan oo kale yaa u dhiibay doorka vampire-ka sharafta leh? Hadalkooga aad baan ula yaabay. Waxaanan ku dhahay, "Waxaad awoodaan inaad hore usii dhaqaaqdaan." Markaan intaa ku dhahay, raggaas waxay bilaabeen inay aad u qoslaan. Waxaanan ku dhahay, "Hadalkan umaan odhan si aad u qosashaan, laakiinse waxaad awoodaan inaad hore usii dhaqaaqdaan." Markaan intaasi ku dhahay, raggaasi saa'id ayay u xanaaqeen, waxayna bilaabeen inay xaggayga usoo dhaqaaqaan iyagoo raba inay la dagaalamaan. Wakhtigaasi waan yara cabsaday. Waxaanan ku dhahay, "Istajiya, istajiya, wax khaldan idinmaan dhihin." Haddana waxay igu dhaheen, "Ma taqaanaa sharafta vampire-ka? Yaa adiga kuu oggolaaday inaad jisho doorkan?" Hadalkoogaasi wuxuu igu riday argagax, laakiinse nasiib wanaag waxaa hortayda ka soo muuqday dad. Waxaan rabay inaan la hadlo. Dhanka kale, raggaasi waxay isku dayeen inay aamusiiyaan. Markii ay dadkaasi dhankaygu soo jeesteen, raggaasi waxay ku qasbanaadeen inay goobtan iskaga tagaan. Wixii intaasi ka dambeeyey, waxaan bilaabay inaan shaqadeeda sii wato, inkastoo aan ka fikirayay waxa ay damacsan yihiin raggaasi. Wakhtigaasi meeshu waxay ahayd cidlo. Waxaan dareemayay socodka dad u soo socda dhankayga. Kadibna waxaan isu diyaariyey sidii aan uga nixin lahaa amba u cabsi gelin lahaa. Laakiinse nasiib xumo, waxay ahaayeen labadii nin. Waxayna bilaabeen aragtidii ay arkeenba inay aad u qoslaan. Mid ka mid a ayaa wuxuu la soo baxay shay aad u afdhuuban oo u eg mindi, wuxuuna igu dhahay, "Ma xiisaynaysaa dhimashada?" Kii la socday ayuuna ku yidhi, "Dilka nacaskan waxaynu ka heli doonnaa farxad badan." Intaasi kadib waxay bilaabeen inay aad iigu soo dhowaadaan. Mid ka midii wuxuu i qabtay qoorta, halka kii kalena uu i qabtay lugta, taasi oo ugu dambayntii keentay inaan dhulka ku dhaco. Haddana kii labaad waxa uu bilaabay inuu i qabto qoorta. Dhab ahaantii raggaasi waxay ahaayeen kuwo aad u xoog weyn. Waxaan bilaabay inaan lugteeda ku qaraaco gidaarka, aniga oo rajo ka qaba inay cidi maqasho. Laakiinse nasiib xumo, mid ka midii wuxuu i qabtay lugaha si aanan gidaarka ugu qaraacin. Laakiinse nasiib wanaag, gabadh jila ah ayaa maqashay codkayga, taasi oo saa'id u qaylisay. Intaasi kadib raggaasi waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiinse nasiib wanaag waxa qabtay mid ka mida jilayaashii goobtan ka shaqaynayay, taasi oo suurta gelisay inay booliskuna qabtaan raggaasi. Markii ay boolisku raggaasi ka qaadeen waraysi, waxaa la ogaaday inay raggani iminka oo qura rabin inay dilaan ee muddo dheer soo qorsheynayeen sidii ay ii dili lahaayeen aniga. Intaasi kadib waxaan galay jaamacaddii, waanan qalin jabiyey. Iminka waxaan haystaa shaqo wacan iyo sidoo kale lacag igu filan. Waxaan idinku codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalkan gaadhsiisaan 1000 like, naguna soo biirtaan si aan u soo badiyo muuqaalada noocan oo kale ah.